Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: aabbaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax waxa uu dalbaday in si deg deg ah maxkamad loo geeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in caddaymo rasmi ah oo muujinaya dilka gabadhiisa la hayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye Durbe waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taageerayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan darfaha ku dhegaya dowladda cusub. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, waa uu hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi oo bannaanka keenay. Haddaba xogtaas maxay tahay? Waxaan ila wadaagi doonaa xoga rasmi ah oo la xiriiro dhaqdhaqaaqyo ka soconaya guriga madaxweynihii xilka laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa tala iyo tusaale ah oo laga baran karaa ama markaas laga qaadan karaa hanaanka doorashada dalka ka dhacday ee uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud? Digniin culus oo uu diray Profesor Yaxye Caamir ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan ikhyaari. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada oo markaas si maalinla ah aynu idinkugu soo baahino. Ikhyaaray, hagaag, aynu ku bilowno. 15-kii bishan aynu ku jirno waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo loo doortay madaxweynaha hogaami doono 4ta sano ee soo socota dalka. Doorasho ka dhacday hoolka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayuu ku guuleystay, isaga oo helay codad gaaraya ilaa iyo 214 cod. Waxa uu ka guuleystay madaxweynihii 5ta sano maamulaya dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo loolan xoogan ay wada galeen. Doorashadiisii kadib waxaa soo baxayey ama issoo tarayay hambalyada loo jeedinaya, taas oo ay ka sinaayeen mucaarad iyo muxaafid diidanaa qaarkood in markaasi ay muujiyaan xasaasiyad la xiriirta in aanu ku qanacsanayn tallaabooyinka dalka ka dhacay. Waxay arrintaas ay sababtay in xubno si aada ula dagaalamayay 4tii sano iyo dheeraadkii uu dibad joogga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay durbo soo diraan hambalyo. Laakiin maalmo uun kadib waxaa iscelin waayey xubno markaasi saluugsan hanaanka maamul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ka baqanaya in markaasi iyagu ay qabtaan hoggaanka ugu sarreeya dalkana loo diido inay qabtaan, islamarkaana ka baqanaya in ay daraf ama dacal ay kaga dhigaan tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waayey. Haddii aynu eegno cidda ugu horeysa ee haatan dhaliilaysa ama daraf kaga dhigta, waxay noqotay ama markaasi uu noqday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasiir soo noqday. Waxaa sidoo kale jira xubno ka tirsan maamulka Puntland oo durba dagaal culus ku qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo bartiisa Facebook ku daabacay qoraal ka koobnaa ilaa iyo saddex beij ama saddex baragraaf ayaa waxa uu kaga hadlay dhacdooyin durba dhacay oo la xiriira hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u maamulay xujayda Soomaalida ee markaasi sanadkan la filaya inay xajiso. Waxa uu sheegay in musuq maasuq xoogan halkaas uu ka dhacay, islamarkaana dowladdu ay dhagaha ka furaysatay. Arrintaasna waxa uu ku tilmaamay mid aan suuragal ahayn oo aan la aqbali karaynin. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi Maarey: "Waa nasiib darro in xilalka dowladda laga dhigto awood lagu dulmo dadkii Soomaaliyeed ee loogu talagalay in loogu adeego. Waa nasiib darro in dadkii xujayda ahaa ee loo qidmayn jiray si ajir looga helo in hadda laga dhigtay xoolo la kala iibsado oo lagu dhibo ama markaasi loo diido fiisihii ay ku dhoofi lahaayeen. Tusaale ahaan, waa damiir xumo mas-uuliyadeed in Daallo Airline oo leh dhowr diyaarood, islamarkaana ahayd diyaaradii burburkii 1991 kadib si hagaar la-aan ah ugu adeegtay shacabka Soomaaliyeed oo 10 sano ku dhowaad ahayd shirkadda keliya ee isku xiraysa Soomaaliya iyo caalamka, la yidhaahdo ma jirto oo waxba ma lihid, dad suuq joog ahna la siiyo fiisaha dhowr boqolaal oo xujay ah si ay hanti uga sameeyaan."
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sii hadlayey waxa uu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ka codsanaynaa in uu soo farageliyo dulmigaas oo shirkadaha diyaaradda loo qoondeeyey sicir go-an lagu wareejiyey inay xujayda qaadaan, meeshana laga saaro dilaalka iyo malaalka dadka dhibaya, ayuu yidhi. Arrintan ayaa waxay u muuqatay mid markaasi uu Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ku difaacayo shirkadda Daallo Airline oo la ogsoon yahay in ay leeyihiin ama saami ay ku leeyihiin ganacsato isaga ku beel ah. Tanina waxay dadka markaasi aragtiyaha kala duwan bixiyey ay tilmaameen in Maareeye uu ka caraysan yahay tallaabooyinkaas, isaga oo markaasi danaynayay in shirkadaasi iyo kuwa lamid ah loo xira qandaraaskaasi. Daalo iyo Jubba waa la xaalufiyey oo waxaa lagu bedelay Ethiopian Airline. Waxaa arrinkaasi sababteeda qaadaya xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay dadka qaar ku doodayaan. Dhanka kalena, aabbaha dhalay Allaha u raxmadee Sargaad Ikraan Tahliil Faarax oo 26-kii Juun sanadii 2021 la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay kadib markii la sheegay in lagu qaaday gaari hay-adda nabad sugiddu ay lahayd, ayaa haatan hadlay. Waxa uu sheegay in maxkamad uu ka dacweynayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii wakhtigaas ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo madaxweynihii xilka looga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu hayo caddeymo muujinayo dilka gabadhiisa oo ay ka dambeeyeen labadan shaqsi. Sababaha ugu weyn ee loo dilay gabadhiisa ayuu sheegay Aaba Tahliil Faarax inay ahayd in markaasi ay haysay xog la xiriirtay caruur loo qaaday waddanka Eritrea, kuwaas oo intooda badan lagu dilay dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo xukuumaddii Abiy Axmed. Isaga oo ka hadlayay xaflad lagu qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska, halkaa uu deegaansada, ayuu ka sheegay in marnaba aanu ka hari doonin oo uu qaadayo tallaabooyin culculus oo markaasi maxkamad uu kula tiigsanayo. Hore ayuu u sheegay Abatahliil Faarax Axmed in markaasi haddii cadaalad uu ka waayo gudaha Soomaaliya uu markaasi beegsan doono, uu aadayo maxkamadaha kale ee caalamka, halka uu cadaaladda gabadhiisa ka doondoonayo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Sargaad Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowr jeer oo hore waxay eed culus u jeedisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilka sargaaladaasi. Hay-adda nabad sugiddu Sebtembar 2021 waxa ay sheegtay in gabadha ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab oo ay ku dileen degmada Jilib ee markaasi gobolada Jubbooyinka, balse arrinkaasi ehelkoodu waa ay diideen oo waxay ka dhigeen kuwa markaasi been abuur ah. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaabul xoogan ayaa ka soconaya, waxaana kusii qulqulayo xildhibaano u badan kuwa taageersan, kuwaas oo la ogsoon yahay in ay samayn karayaan guluf xoogan oo wax loogu dhimayo dowladda cusub ee majaraha uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa deegaansaday guri uu hore u deganaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaas ay ku badan yihiin mucaaradkii dowladdiisa 5-tii sano ee lasoo dhaafay darfaha kaga dheganaa. Haatan si lamid ah sidii loo mucaaraday dowladdiisa ayay suuragal tahay inuu darfaha uga dhigo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud majaraha uu hayo. Abaabulkan ayaa looga gol leeyahay in lagu kiciyo kooxaha ZBB oo u muuqda waqtigan inay sii ciribtirmayaan ama ay sii dabargo-ayaan, maadaama xukunka lagala wareegay. Arrimahan dhammaantood waxay muujinayaan qalqal ay suuragal tahay in xubnahan ay sameeyaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha xilka haya ee dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo markaasi xilal sare uu ku magacaabay. Waxa uu markaasi Cabdi Aadam Hoosow u magacaabay la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha. Yarkan oo markaasi diyaasbara ah islamarkaana qurbaha wax ku bartay ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa xubnihii sida aadka u taageersanaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Islamarkaana kasoo horjeeday wadiiqooyinka uu wax ku maamulayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu qancinayo inta badan xubnihii la soo jabhadeeyey xilligii uu kursigan danaynayay. Daawaday, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabaadiino.